Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barashadeenii theory-ga. Walaalada dunida daafadaheeda iga dhegeysanaya, waxaan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaanba, Allah subxaana wa tacaala hana wada xifdiyo. Masaa'ibta iyo dhibaatooyinka jira Allah naga badbaadiyo annaga iyo caruurteena iyo reerahena dhammaanba. Intaas kadib, theorytalk.net, macnaha waxaan ka hadlaynaa theory talk net. Af Soomaali ma ku geli karaa imtixaanka theory-ga? Jawaabtoo kooban oo haddaan u gudbo, ma lagu geli karaa? Su-aashaas way soo laalaabatay. Waxaan leenahay haddii arrimahan aada hesho waad ku geli kartaa. Marka u horeysa waxaa laga rabaa reserveert u een tolk. Waxaad reserveren sameyneysaa, boos ceshi ama reservation waxa loo yaqaana, ama aada dalban doontaa in aada turjubaan hesho. Op deze beginnen kunt u alleen reserveren maken. Waxaad sameyn kartaa inaad booska sii ceshato voor volgende type examen, imtixaanada liiskan ku jira, noocyadan imtixaanada ka kooban, personal auto ama lagu magacaabo personenauto Hollandeeska dhaha, baabuurka aada wadi doonto ah kan kuu gaarka adiga. Personenauto waa midka adiga kuu gaarka noqon doona oo adiga, ninkaaga iyo caruurtaada iyo BTHIT wax loo soo gaabay waa waxaa la dhahaa begeleiding ama huisbegeleiding, ama waxa waaye waxaa lagu magacaabaa home user guidance, waa hoyga hagista af Soomaaliya markii la turjumo. Hoyga wax laga haga ayaad ka dalban doontaa qolooyinkaas oo waa koox group ah. Imtixaankaad dalbanayso ba-a la dhahaa nambarkiisa Bromfiets AM waa imtixaankeeda. Xasuusno imtixaanaadka bromfiets waxaa la dhahaa mootosheelarada ama mootada dhugdhugleyda, ama iska dheh bajaajaad ka siisayo laba lugood leh. Motor a xarafka a ay wata motor waxaa la dhahaa mootooyinka orodada, motorfietsen, kuwaasaa lagu magacaabaa orodada xawaaraha culus ku socda. Waxaa lagu dhahay NCBR moska marmar shaqeynayn computerka NCBR tolkdienst kost 169, 169 waa inclusief BTW. Waxaa ku jira canshuurtii ama canshuur in la saaro, inclusief waxa la socdo waay. En reserveert via de gele knop op deze pagina. Waxaad ka dalban doontaa jaalaha ama huruudda ah ya knopkaas tolk aanvragen, turjubaan ayaan weydiisanaa macnaheeda. Intaas waa inta u horeyso. Goormaa la dalbanayo marka? Warkaan kuusoo gabagabeeyey. Waxaad dalban doontaa marka koowaad CBR aad tegeysaa. Markaad tagto waxaad dalban doontaa imtixaanka aada dooneyso ah waa midkaas. Qiimihiis waxaan filaya inuu 90 euro yahay, groep begeleider oo tolk la socdo. Markaad dalbato, mid waxaa jira af Hollandees lagu galayo, qof wax kuu akhrinayo uu soo fadhiisanayo group ah, iyo mid turjumaan aad qaadanayso. Iska jirya, labadaba way ku jiraan. Marka midka hoos uu tolk net uu ku qoran yahay dooro. Kadib haddii Ilaahay ku roon yahay, 90-kaasa lagaa soo qaaday lacagtaa, ninka waa kaa qaaday. Marka 90-kaas soo bixiso, 2 isbuuc ka hor waa inay noqoto waqti. Kuwaan waxay u baahan yihiin muddo 2 isbuuc ya, 2 isbuuc ka hor ayay u baahan yihiin inaad u sheegto. Kadib website-kooda gelaysaa, waad galbanaysaa, tolk aanvraagna riixaysaa. Waa la fahmay. Haddii aad damacdo marka annuleren en restitutie, aada dalabta magdhow ood ka soo qaad imtixaankii aad dalbatay 2 cisho ka hor Dhibaataa kula soo gudbaatay, isbitaal baad gashay, waxbaa kula soo gudbanaaday, cudurdaar. Waxaa lagu dhahay: "Wil u een aanvragen tolkdiensten annuleren." Halkan hoose haddaa fiiriso, tolkdiensten annuleren, turjubaankii waad ka laaban kartaa. Dan kan dit door een mail te sturen, email ayaad soo diraysaa naar office@tolknet.nl waa kusoo diri doontaa. Annuleren oo tolkdienst werkdagen voorafgaan, maalmo ka hor waa inay yihiin maalinta imtixaan gel, waa in maalinta maanta gelayso 2 cisho ka hor, maalmo ka hor waa inay arrinta dhacdo voorafgaan. Haddii asaad sameyso, dan betaalt Tolknet u waxay lacag ahaan kuu soo celin doonaan 169-kii aada bixisay, 84 en 50 cent, €84.50, inclusief BTW terug. Macnaha 84, 85, 85 ku dar waa boqol iyo saas soo maa? Waa 160 saas camal waay. Marka waa kala bar waay. 85 ay kaa reeban doonaan, 84 ay kuu soo diri doonaan terug. Macnaha halaftaa khasaareysaa, bar baraad helaysaa ilaa adaa baajisay imtixaanka. Marka madax hadduu ku xanuunhayo, isbitaalba haddaada ku jirin oo sakaraata, inaad tagta ayaa fiican. Aan isku soo duduubno. Tolknet biedt waxay ku 34 luuqadood in lagu soo daray. Waxaa ku jira op het aanvraagformulier dan kun u misschien toch helpen, website-kooda ku jira. Neem contact halkaas tolken.net lahaa ama tolkennet.nl CBR examen theorie aanvragen. Marka website-kooda tagta, inta aada riixdo knopkana riixi doonto reserveren een tolk examen onderzoek bij CBR. Iska jir, theorie examen iyo praktijk examen jiro, ha isku qaldamin, iska ilaali theorie examen, praktijk examen. Afar malaynaa imtixaan inay turjumaan basaska iyo kulli baabuurta waaweyn dhammaan way turjumaan. Iska ilaali marka, fadlan iyo fadlan, imtixaanka noocaad dooranayso ku qaldamin ya indhaha fur. Walaalaha i weydiinaya marka, turjubaan ma dalban karaa? Turjubaan ma heli karaa? Nacam. Turjubaanka qaabka u dhacayo aniga ma garanayo. Dadka markaad galay wareysato waxay ku leeyihin qofku kusoo ag fadhiisanayo oo agtaadu ka hadli doonaa, qofkii su-aashu akrin doonaa, af Soomaaliya kugu sheegaa. Qolo waxay leeyihin maya, qol kaloo fadhiisanaya, dhegaa wax loo gelinaya, dhawaq leed maqlaysaa. Marka ma qiimeyn karno. CBR marba xaalad isku sii imtixaan uma qaado, imtixaankooda ilaashanayaan, waa badbedelayaan. Badanaana waxay diidayaan qofka turjumaanka laftirkiisa imtixaanaadka uu xifdinayo. Maanta markii loo yeero oo beri loo yeero oo beri dambe loo yeero, nin theorie-ga xifdisanuu noqonayo. Marka wuxuu leeyahy imtixaanka waxaas ku imaanaya, iska jiro. Arrimo noocaasaa jira, laakiin noocay u qaadayaan waa noocaas, laakiin meesha gudaha waxa ka dhacayo anaga ma ogaan karno. Waxaan rajeynayaa ardayda danaynaysa, waxaan u rajeynayaa guul. Waa dhammaan theorie examen aanvragen. Marka waxaan leenahay aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Waxaa idinkaga tegay amaano Allah meel kastoo joogtaanba.
Fadlan subscribe channelkeena ama gambaleelka riix si aad macluumaadka.